Shaqa tag baanahay si toosa.
Oo adigu aad shaqo tegeyba?
Anigu haa. Dabadeetana ay la yaabeen, ay yidhaahdeen, "Maxaad ka shaqaynaysaa? Shaqadee kuga habboona meesha ma taalo."
Waata.
Odhi, maxaa dhacay? Dee taleefonkan iminkaad ka jawaabaysa miyaanan ka jawaabi karin ninkii markaa? Miyaana sidoo kale saadka lacagta soo dhacdo qofku uu diray amba ii dahabta miyaanan eegi karin? Waan eegi karaa. Adigu markaa ninkii la murmay, dee xaqiiqadii u taabtay baa wuxuu igu yiri, "Training ba u baahanta." Saa kur trainingka markaa ayaa dadka aragga naafada ka ah ka muxarima. Deetana wuxuu igu yiri, "Hawshani walaalo wax dumari kuma jiraano, waa rag." Saa ku ragga qudhoodiiso anigu malihino rag aragga naafa ka ah ma jiraan. Markaasuu inanku igu yiri, "Dee hawshaad ku socotaa walaalo, taydii baad ku socotaa, waa tanaan hayo." Dee bulshada waxaan Ha.
Markaasaa ti waan qaban karaa hataad hayso.
Waana dee xaqiiqanan ka hadlay. Imikadana waan sheegayaa, dee waan shaqayn karaa oo wax walo qof araggi qaba uu qaban karo waan qaban karaa.
Haa, way shaqayn kartaa gabadhaasi, waana run. Iyadoo indhalo xafiis way ka shaqayn kartaa, saad way eegi kartaa, program kastana way hirgelin kartaa, waayo waa gabadha dibadda wax ku soo baratay. Yaase ka maxarimay inay shaqayso? Waxaa ka maxarimay caqliga dadka Soomaalida oo dhigaya in uunan qof indhoola ah waxba qabsan karin, iyo dastuurkii dalka oo gabay qofka indhoolaha.
Cabdifataax laftarkiisu dadka indhaha qabadadan cunto iyagu rag aan cuntadaba karinay aqoon baa jira. Bal Cabdifataax xanuun isleegna oo cuntadii karinaya isaguna.
Cuntadayda horta annaga karsana, cidna kuma hadlayno. Laakiin waxaan doonaynaa maanta baylood iyo xertiisa iyo in Calishaa iyo namada kaleba inaanu bal cunto indhoole horta dhadhansiino. Weligood ma dhadhamin cunto indhoole. Qudaartii baan jarjaraya, basashii, qajigii, xabuubtii, wax waliba way yaalaan.
Hooda adiga iyo waxa weeyaan Cabdifataax kiine ku xariibsan talo waxa weeyaan dhinaca Dhinaca jarjarista amaba cunto karintaba.
Jarjarista miyaa? Walow macalinkaygii yahay, waxay isweydiinayaan dadku, bismillaah, talo miyaana dadkan indhaha qaba qolfahan iyo waxan dadka aragoogii qabo kala dhacaa markay u jebinayaan.
Cabdifataax, laakiin soo khatarteeda male suulka marka imika aad
May, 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 waxaan waa barasha, adeer.
Hadda suulkaaga in yar bay u maraysaa waxa weeyaan mididu.
Marka midida gogoynayso farteeda taa waaye. Farteeda taa ugu qabanaya. Laakiin waxaan waa barasho.
Hooday Cabdifataax waa lamaane indhoolaa. Runtii waa dad cajiiba. Dadka indhoolayaasha waxay dadku u maleeyaan inuu eber yahay. Hooda iyadaa cuntada karisa, iyadaa khidaabto, wax kasta iyadaa guriga ka qabanaysa. Gurigeega wax shaqaalaha kama shaqeeyaan.
Waxay ka hadashay dowladda oy tiri qiimeyn la'aan ayaa jirta dhanka dowladda iyo madaxda aad la kulmayso.
Waxaa jira horta qiimeyn la'aan baa jirta, ana qiimeynaynin dadkan lixaad kale. Mararka qaar ciddan aad ka hadlaysa hadiiba ay ballan kuu qabtaan oo jaaniska ay kugu sameyn aad la kulanto, muxuu ahaaye, madaxdii dalka, inaanay qiimeyneynin waxaanaad ciddan aad ka hadlaysa ma bini aadan ba mise bini aadan maaha. Mararka qaar wasiir baad u gelaysaa, teleefon buu iska qabsanaya adigoo la jooga oo respect ku siin maayo.
Gabadh baa wax laga hayay caloolay hooyaday cawsalool ma samaysateen oo cadceedda iskuma dhigteen way calushaydii ogey. Caloolii wey waxa hadallada yare ka koobane dowladdu qiimeynama siinaysa iyo horta dastuurkaba ma ku qoran tahay? Dastuurku maba ku qoran tahay qof indhale xuquuqdiisa iyo sida loola dhaqmayo? Maxaa markaa wasiiraad ka tilmaamaysa? Calankan iyo dastuurka aad hoos joogto iyo calanka aad hoos joogtoba wax xuquuqa oo qofka indhooluhu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, ama uu shaqayn karo ama uu bulshada kula macaamili karo ama wax alle wax xuquuqoo dastuurka ugu qoran waxaan sheegayaa inaan haba yaraatee jirin.
Saaxiib meel soo dhowaada. Maanta barnaamijku waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii horey aad nooga barateen sida faloogyada iyo waraysiyada dadweynaha. Maanta barnaamijka maanta waxaynu sawir guud kaga bixin doonaa farqiga u dhexeeya dadka indhoolayaasha ee ku nool dalka iyo kuwan nool qurbaha ee fursadda u helay adeeg kasta nolol ahaan, fursad ahaan ay heleen fursad bulshada sida ay ula dhex nool yihiin, ugu dhex nool yihiin dalkan, iyo kuwan dibadda joogay inta ay fursadooday heleen, sida ay magaranaysaa bulshadaasi ula dhaqanto. Dhammaantood ayaan ku qeexi doonaa barnaamijkeena maanta ee Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala jooga. Odaya Cabdifataax runtii waa lamaano indhoolayaal. Dadka indhoolayaasha waxay dadku u maleeyaan in ayna dad wax qabsan karaya ahayn. Hooda iyada ayaa cuntada karinaysa. Cabdifataax laftarkiisu dadka indhaha qabadadan cunto iyagu rag aan cuntadaba karinay aqoon baa jira. Bal Cabdifataax xanuunsleegna oo cuntadii karinaya isaguna.
Cuntadayda horta annaga karsana, cidna kuma hadlayno. Laakiin waxaan doonaynaa maanta Baylood iyo xertiisa iyo dhinaca Alishaa iyo namada kaleba inaanu bal cunto indhoole horta dhadhansiino. Weligood ma dhadhamin cunto indhoole. Qudaartii baan jarjaraya, basashii, qajigii, xabuubtii, wax waliba way yaalaan.
Hooda, adiga iyo waxa weeyaan Cabdifataax kiine ku xariibsan talo waxa weeyaan dhinaca Dhinaca jarjarista amaba cunto karintaba.
Jarjarista miyaa? Walow macalinkaygii yahay, waxay isweydiinayaan dadku, bismillaah, talo miyaana dadkan indhaha qaba qolfahan iyo waxan dadka aragoogii qabo kala dhacaa markay u jebinayaan.
Cabdifataax, laakiin soo khatarteeda male suulka marka imika aad
May, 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 waxaan waa barasha, adeer.
Hadda suulkaaga in yar bay u maraysaa waxa weeyaan mididu.
Marka midida gogoynayso farteeda taa waaye. Farteeda taa ugu qabanaya. Laakiin waxaan waa barasho.
Hooday Cabdifataax waa lamaano indhoolaa. Runtii waa dad cajiiba. Dadka indhoolayaasha waxay dadku u maleeyaan inuu eber yahay. Hooda iyadaa cuntada karisa, iyadaa khidaabto, wax kasta iyadaa guriga ka qabanaysa. Gurigeega wax shaqaalaha kama shaqeeyaan. Runtii waxa aadaan ula yaabay oo maanta adigu baad la yaabaysaa, ragga qaar waxaa jira ciyaalka aanan xafaayadda ka bedeli aqoon, qaar waxaa jira cuntada sida loo kariyo xitaa aanan garanin. Bal Cabdifataax waa nin indhoolaha, haddana isagaa cuntadii karsanaya. Waxyaabaha la yaab kale aan wada daawano.
Markii ugu horreysay ee waxa weeyaan aanu cunayno kolleyba anigu cunto uu sameeyey waxa weeya qof arag ka ah. Cabdifataax, aad bay u mahadsantihiin iyo Hoodo waa ku mahadsantihiin waxa weeyaan inaad cunto aada u macaan noo samayseen. Waana dhownahay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Runtii cuntadii way diyaariyeen hadda sida aad arkayso. Waxa weeyaan macal Hooda iyo Cabdifataaxba labadiiba kijikay ku jiraan, maasha Allah, waa dad isku kalsoon. Haddana cuntadii bayba soo diyaariyeen, waa kan, waa lasoo dhigay. Bal dadka indhoolayaasha dad baa waxay u haystaan in micnaha nolosha ay eber waxba ka yihiin, eber inay ka yihiin. Balan wada daawano fanaankaasi iyo dadkii booqday ee guriga ku booqday siday uga falceliyeen falcelinta.
Waxaa horta, maasha Allah, farxadii ah inaan guriga adeerkay joogo iyo hooyo Hoodo. Waan daawan jiro, isma odhan dee weli intay jika wada galaan bay wax wada samaynayaan. Weligii ma isma odhan. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay inay maanta inoo sameeyeen cuntadii. Waxa weeye taasna waxay noo cadaynayaan inaanu qofku indhaha kala ahayn, ama qofku qalbiga uu kala yahay ama qalbiga wax ka arkayo. Ma fahanti? Maasha Allah, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxa weeye saad waa ku dayashaad mudantahay, adeero.
Aad baad u mahadsantihiin suxufi Qani Baylood iyo Ilaahay baa weyne subxaana watacaala ee fanaankeena weynaa Cabdikariin Cali Shaah. Soo dhawo baan ku leeyahay labadiinuba. Aad baan ugu faraxsannahay inaad na soo booqataan oo aad aragtaan dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qabo, weliba khaasatan dadka aragga naafada ka ay siday u nool yihiin iyo maaragtay waxa ay qabsan karaan iyo waxaanay qabsan karin si ay u kala ogaataan. Dad badan baa isle wallaahi labadan qof karaahi baa ku dhacday iyagiyo maaragtay aragga naafa ka haddana noloshii wadaagay. Annaguna waxaan u haysanaa malaayiin aragoogii qaba inaanu maasha Allah ka nolol wanaagsannahay oo de umaba qabna inaanu indhala-nahay. Marka inaad noloshaydii wax ka barateen aad bay maaragtay micno weyn noogu sameynaysaa dadkana, maaragtay dad badan oo dee aaminsanaa inaanan waxba qabsan karin ay maaragtay faa'iido ugu noqonaysaa inay wax ka bartaan nolosheeda.
Tan waa falcelinta ay ka falcelinayaan dadkii ay booqdeen ee lamaanihii dhoolayaasha. Halkaa waxaa ku booqday wariyaha si aad arkaysiin iyo fanaanka goodka. Runtii hadda waxay nala wadaagaysaa qof ka mida faamiligeyga oo dad weliba u tahay oo rumaysan la in qof indhala uu magaranaysaa waxba uuna qabanayn, qof indhale inuu eber yahay. Kadibna waxa u sheegaysaa in ay cuntada iyada caawa cashada ay siinayso, u karinayso. Isna waa ula yaabaya. Maxaa ka dhici doona? Aan wada dhegeysan.
Dhacday Cabdiqanow ina yaroo aan edo ahayo xagga baadiyaha jooga ayaabaa noo imi. Markaasaan idhi, "Edo, cashaan idiin sameynaya." Markaasuu edayga, "Wallaanan cunin anigu taa samayso." Saan, "Maxaa dhacay?" So ma samayn bay edo, taadu waa ku saydhinaysa, arkiba maysida, maxaan cunaa buu. Saan, "Haddaba waan samaysay." Uri, "Deeda waa iska saydhin, waad ku saydhinaysaa." Kaasaan welihii bilaca waa cashadaanaa kuu sameyn, waad casheynaysaa. Hortiisii baan ku sameeyey, cashadii baan siiyey. Wuxuu no
Hadda cid kale
haa, waa mucjiso kale. Markaasuu yiri, waa barasho horteed hayna cuntiye.
Waa barasho horteeda.
Hadda waxay weydiinaysaa, ka waran booqashadiinni, maxaad naga cabiranayseen? Qof indhala qof kasta muxuu ka cabiranaya? Inuu waxba qaban karin, inuu dam yahay, inuu khalaas yahay. Cabirkii niyadooda ku jiray bay weydiinaysaa, maxay bal maxaad naga filanayseen? Qof kastana waxa uu leeyahay, bal dhegeyso.
Fanamka markaad soo socoto maxaad maaragtay naga cabiranaysay? Bal sawirkaad naga haysatay.
Dee waxaa sawirtay mataqaanaa qofkiiyo isla saliiddii ku darbo, hadduu doono suba macasaro ku daraya, macasaro adeera ku daraya.
Waa fikirka ay dadku naga qabaan weeyaan, inuu indhoola hadduu halkii uu saliid kaga dari lahaa ayuu hadduu doono biyo ku dari buu iska leeyahay. Waa runtii, waa fikirka dee dadka maanta ku dhex jira weyn. Qof kastaayna dee qof indhala waa fikirka uu ka malaysanaya weyn kaasi. Micnaha fikir ahaan qof indhala maanta dadku waxay aaminsan yihiin inuunan waxbaba u qaban karin, waana caqabada haysata dadka indhoolayaasha. Cabdifataax waa mu'alif. Haddii dadka indhoolayaashu, dadka indhaha qaba ay leeyihiin abwaanin, Cabdifataax waa abwaan dareenkiisa heestaha ka turjumaya soo saari kara. Cabdifataax waxa uu sheegayaa in uu sameeyey hees ka turjumaysa dareenka dadka indhoolayaasha iyo bulshadaasha ugu dhex.
Samayniyo qabashadeedu way yar tahay, wax ma qabto. Taanoo kale waxaa keenaysa malaa da'da. Marka islaantan u dhiibaa markaa midhaha sameeyo.
Waa tahay.
Iyadan u dhiibaa. Laakiin dhowr heesoodan sameeyey way jirtaa oo midhaheeda aan haysano, aan hayno. Marka saaxiibka Mardufan halkan aada uga salaamayo ayaa aan idhi, kaalay ii garaac atunteeda oo codkii u samaysid.
Maasha Allah.
Marka weli isaguna may soo gaadhin.
Laakiin midhihi waad samaysay.
Laakiin midhihi waan hayaa.
Heestii uu sameeyey waana loo tumayaa. Hooda waxay sheegaysaa in ay tahay maskaxdiisa koobaad. Maasha Allah, waa dad si axad ilaa xad ah qalbigii iyo maskaxdii isku noqday. Waxay leedahay, anigu waxaan ahay maskaxdiisii.
Heesta ujeedku uu sameeyey isagaa sharaxi doona.
Waa tahay.
Laakiinse anigu waan u xifdiyo kombyuutarkiisiibana waan u hayaa.
Maasha Allah.
Haddaad igu tiraasi Anigu dee haa, mimarigiisii baan ah.
Maskaxdaad ku haysaa? Markaa waad ku duuban tahay.
Haa, waan hayaa.
Waa tahay.
Anigu mimerigiisii ayaan ahay. Maasha Allah.
Inan curyaana ayaa wuxuu iskabool ahaa inanku. Waxa uu jeclaaday inan buu jeclaaday. Inanta horkasti maalin walba horteeda ay soo martaa sariirta markay ku socoto. Dabeedna wuu caashaqay. Dabeedna inantii hadal aanu ka filaynin ay ku tiri. Dabeedna markaasaan uu igu yidhi, adeero, sidaas ay igu dhacday adeer. Dabeedna halkaas anigu heesta sameeyey.
Heestuna waxay u dhacaysaa sida tan.
Waa tahay.
Haddii ay lixaadadu ani ay ilaabmeen, adna ay kuladan yihiin, laafyahaagan dhaadheer iyo Laacdankaagani ladan yay ku lumine, lurhka kuu horseedine.
Laacdanka.
Waa laacdan dunidiyo marbay kuba lugaysaa, marna laaca sariyo luftaansay ku saartaa. Ladanay balgaabso iyo kulumin adduunyada.
Ladanay balgaabso yay kulumin adduunyada. Ladanay balgaabso yay kulumin adduunyada. Bal heesta kalena aynu wada dhegeysano uu ka sameeyey dadka naafada.
Hees kalaa jirto oo maaragta aan u sameynay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, weliba caruurta khaasatan aan ku jirno. Saacadaasay hooyooyinkood qaarkood ay nala joogaan. Heestaasaa waxay tahay dee waxaan ka turjumaynay isna xaajigaa sameeye dareenka isku kaayo geeyey, annagoo indhala iyo ubadkanoo CB ahoo jiifa isku kaayo xidhay. Dabadeetna heestu waxay u dhacaysay sida tan: annagu qoloqolo manihin, qabiil gaarana manihin, duruufaanagu xidhxidhan iyo danbaana midaysayo, dareen baan wada qabnaa.
Maasha Allah, dareen baan wada qabnaa.
Maasha Allah, waxa weye waa dareen baan wada qabnaa. Runtii iyagaa dee waa dad aan isku dareen, macnaha waa laba qof oo isdareemaya.
Runtii dadkan noolayaasha waxa dareenka oga ama wax u qaban karo keliya qof dee isagu sidiisa oo xanuunka dhadhamiyey. Anu saan isleeyahay.
War cod wanaagsanaanta bay kaga tahay.
Xagga murankiyo tararagta lay dhiibaa.
Markaad heestaysa keligeena waxaad tiraa aad aad baan u cod wanaagsan.
Dee adaan kuu cod wanaagsanay. Absolutely.
Cad ka heli waayaa.
Waa la kaftamayaa, maasha Allah, maasha Allah. Wuu la kaftamayaa, wuxuu ku leeyahay markaynu keligeen nahay eed heesayso aad baan cod wanaagsanaya, eedna waxay ku leedahay adigaan kuu cod wanaagsanahay. Waxaa jacayl iga dha.
Codkaana kuma tagin wadqiima weyte, wadqiima weyte. Kamad hadhin codkaana kuma tagin wadqiima weyte, wadqiima weyte. Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin.
Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin. Maasha Allah, qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin. Runtii bulshada waxa u yihiin tusaale caddaana.
Mahadsantihiin, maasha Allah. Mid keliya unbaa aniga bogaadiniga ah, waxa weeye bulshadan lixaadka, waxa weeye ama indho ama dhego ama waxa weeye lugo ama gacmo intaba halaadaan isle waxba ma taransan kartaan, inay ku daydaan ayaanu ku bogaadinaynaa. Bulshada kale ee aynu ka midka nahay inteena kale waxaan ku bogaadinayaa waxay wadaan program dadkan baahiya gaarkaa qaba, adeere iyo maamo. Waxaan leeyahay inaynu isbarbar taagno oo waxa weeye bogaadino oo waxa weeye qayb ka noqono si wax looga bedelo. Marka waxa weeye insha Allahu maamo ku gargar taagannahay.
Cabdikariin iyo fanaaniinta kale ee dhigooga waxa looga baahan yahay sidaa ugu hambalyeynaya dadka noolayaasha ugu garab istaagsan yihiin in dhammaantoodna loo wada garab istaago. Abwaaniinta waxaan ka hadlaya iyo fanaaniintaba in si deg dega loo soo saaro heese lagu dhiirigelinayo dadka noolayaasha, korna loogu soo qaadayo xuquuqdooda. Runtii waynu wada daawan doonaa xuquuqaha u dhexeeya ay dadku leeyihiin dadka noolayaasha dalkeena iyo kuwan dibadda jooga, xuquuqda ay leeyihiin ayaynu wada daawan doonaa. Balan hore ugu sii socono muuqaalka. Ooda hadda waxayna geyn doontaa xafiiska ay ku leedahay gurigeega. Hooda waa gabadh waxbaratay, runtii haysata qalab wax alle wixii uu qof u baahnaay oo dhan. Sida dadka indhaha qabo oo dhan ayayna wax u qabsan kartaa. Bal Hooda xafiiskeega aanu gaadhno.
Hoodo waa hooyo mutacalimada oo aad wax u baratay. Haatanna waxa ay Hoodo isu diyaarisay inay nooc kasta oo shaqo ah qaban karto, weliba noocyada shaqo ee loo adeegsado qalabka tiknoolajiyadda. Shaqo kasta oo kombiyuutar lagu qabto ayay Hoodo haatan diyaar u tahay oo ay qaban kartaa. Arrinta kale ee cajiibka ahi waa in lamaanahani ay yihiin qoys social ah oo qaybna ka ah dadka sida maalinlaha ah wax ugu soo gudbiya baraha bulshada ee ay ku leeyihiin barta internetka, si khaas ah barta TikTok. Waxay si maalinle ah, saacadle iyo sikinleba ah ula socdaan update kasta iyo dhacdooyin kasta oo maalinle ah. Waxay awood u leeyihiin shaqo kasta oo ay awoodaan dadka iyagu haysta aragga nuurka indhahooda.
Qolka halkan kasoo jeedeen geli doonaa oo bal aniga xafiisii ah.
Marka maxaa yaalo qolkan?
Waxyaalo kombyuutarkaygii, makiin leesare, makiin leesare la dhaho.
Waa tahay. Ma computer adigu aad isticmaasho mise cid kale?
May, anaa isticmaala, malaa waa qariib.
Runtii markii aan muuqaalkan daawaday aad ayaan u murugooday. Annaga ahaan dadka indhoolayaasha ee dalka aanan ka bixin, haysanin waxa oo fursada waan imika wada daawanayna. Anu waxaan halkan ka sheegaya in maanta fursadaa ay gabadhaasi iyo labadaa qof ay heleen, in qof indhoolo oo dalka jooga uuna fursadaa helin. Walaa qalab buu helay, walaa iskuul bay heleen, walaa wax kaley heleen, inayna helin baa halka ka sheegaya. Bal haynu sii wada daawanno. Iyadu waxaa halkan xafiiskan u yaalla qalab u sheegaya wax kasta oo ay u baahan tahay.
JAWS 2022. Windows in streck in. Lösenordsskrivfält.
Hadda imika Passwordkan hadda gelinaya PIN-ka.
Password baa ku xidhan.
Stjärna.
Adaa gelinaya.
Stjärna.
Hadda waxay tiri xidig xidig xidig, si aan qofka indhaha qabaa u fahmin waxay leedahay.
Sidaad arkaysiin, hadda kombyuutarkii waa uu soo kacay. Hadda luuqadda uu kombyuutarku ku hadlayo ayaynu weydiin doonaa.
JAWS 2022.
Hoodo, imika waxaan dhegeysanayna waa maxay?
Walaalo, waa JAWS-kii programkii ihagaayay.
Oo markaa laakiin anagu ma garanayno wuxuu ku hadlayo.
Idinku ma garanaysaan, laakiin sana waa fahmaya. Xagga idinku aragtidii aa u isticmaalaysaan isna aragtidii iga caawinaya markaa.
Waa cod ugu xidhan dadka indhoolayaasha. Hadda wariyihii oo yaaban ayaa waxa uu weydiinayaa luuqadda uu ku hadlayo bahalkani, waxaana u sheegaysaa in uu yahay program ay ku garanaysa kombyuutarkeega. Wax kasta, meel kasta kombyuutarkaa gashan, waxaan ayaa u sheegaya, waana way ku shaqayn karaysaa. Luuqadana waa waxaana kale uu weydiinayaa luuqadda uu ku hadlayo.
Afka ku hadlayo luqaddu maxay tahay?
Luuqaddu waxa weeyaan luuqad kastaba waad ku isticmaali kartaa aan ka ahayn Soomaali.
Adigu imika maxaad ku isticmaalaysaa?
Laakiin aniga Swedish.
Waaya.
Marka hadda qaybtan.
Iyadoo Sweden bay wax ku soo baratay, afkii Sweden baa ugu xidhan. Baalkani wax kasta ayuu u sheegay. Commentiga loo soo qoro meel bay gelinaysaa, qoraalkaas waa u akhriyaya. TikToka wax kasta iyada waxaa ka gelinaysaa baalkaasi ka isticmaalaysa. Waa fursad inabaan caadahayn runtii. Markii aan daawado muuqaalkan, wallaahi aad baan u murugooday. Fursadaha macnaha waxa fursadaan helayn. Iminka waxaynu wax badan ku ogaan doonaa indhala'aanta ku timiday Hoodo iyo Cabdifataax ma mid ay ku dhasheenba mise waa mid dhowaan ku timiday?
Anigu 80 95-tii markii dagaalkii sokeeye Burco laga baxay ayaa meesha laga gebagaban tegey. Marka radiation radioactive baa igaga baxay indhaha. Aduu mudda yar xanuunayeen. Aduu akhritaankii waxaan indhabeelay 98, 2001-dii bay dam yidhaahdeen. Waxaas radiation radioactive baa meel god aanu galayno oon qodayno macdan iyo waxa ka kala baxaynay ayaa shaaca igaga soo baxay. Shaacaasha muku indhabeelay.
Anigu markii hore waan indha qabay, walow aan markaa yaraa. Indhuhu waxay xanuuneen 2003-dii, 2003-gii, waqtiga anigoo maxad maaragta waxbarasho dhiganaya. Markii dambena waxaan total blind noqday 2006-kii.
Hoodo iyo Cabdifataax indhala'aantooda ka hor miyay ahaayeen dad is-yaqaana mise waxay kulmeen oo keliya intii ay indhabeeleen kadib?
Ha.
Marnaba indhaqab iskumaydaan arkin?
May, anigan kuloo la isku kaasoo indhatirayba.
Waxay ka hadashay dowladda oy tiri qiimeyn la'aan ayaa jirta dhanka dowladda iyo madaxda aad la kulmayso.
Waxaa jira horta qiimeyn la'aan baa jirta, ana qiimeynaynin dadkan lixaad kale. Mararka qaar ciddan aad ka hadlaysa hadiiba ay ballan kuu qabtaan oo jaaniska ay kugu sameyn aad la kulanto, muxuu ahaaye, madaxdii dalka, inaanay qiimeyneynin waxaanaad ciddan aad ka hadlaysaa ma bini aadan ba mise bini aadan maaha. Mararka qaar wasiir baad u gelaysaa, teleefon buu iska qabsanaya adigoo la jooga oo respect ku siin maayo.
Gabadh baa waxa laga hayay caloolay hooyaday cawsalool ma samaysateen oo cadceedda iskuma dhigteen way calushaydii oge. Caloolii wey waxa hadallada yare ka koobane dowladdu qiimeynama siinaysa iyo horta dastuurkaba ma ku qoran tahay? Dastuurku maba ku qoran tahay qof indhale xuquuqdiisa iyo sida loola dhaqmayo? Maxaa markaa wasiiraad ka tilmaamaysa? Calankan iyo dastuurka aad hoos joogto iyo calanka aad hoos joogtoba wax xuquuqa oo qofka indhooluhu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, ama uu shaqayn karo ama uu bulshada kula macaamili karo ama wax alle wax xuquuqoo dastuurka ugu qoran waxaan sheegayaa inaan haba yaraatee jirin. Waxaa jira urur naafa oo dalka ka jira, balse aynan wax qayba ka ahayn dadka indhoolayaashu. Idinku malaha dee qurbahaad joogteen, dhul ay xuquuq qofka indhooluhu leeyahay, laakiin halkan aan joogno annagu waxaan kuu sheegaynaa in haddaan nahay indhoolayaasha dalka ku nool in quustii ugu dambeysay aan ka joogno, walaa dowlad, walaa shaqo kale oon ka helno, walaa waxbarasho laga helo. Annagu
Calanka iyo dowladnimadaba waxaan ka joognaa quus ayaan ka joognaa dadka indhoolayaasha ee dalka ku nool haddaan nahay. Saa la ajligeed waxaa kaloo ay ka hadashay shirkadaha.
Mararka qaarna waxaaba lagu diidayaa, sida imika goobaha shirkadaha ganacsatadoo kale, sida imika Telesom, inaad kidinkooga dhaaftaba waa lagu diidaya, adigoo aan naftaada wax uga dooneyn, balse dadkii dalkana u dhashay, dadkana la dhashay ee baahiyaha gaarkaa qabay, khaasatan caruurtii waxu raba. Taasoo aan ku koobnayn keliya Telesom ee aan u tagnay Somcableka, aanu qabanay Premier Bank, meel kastoon isnidhi ubadkan yaryar dee dalkoogiibaad wax uga soo jari kartaan ood ka caawin kartaan aan u tagnay.
Shirkadaha ay ka dhawaajisay iyo ganacsatadaba waxaa idiin dhexeeya dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada. Haddiiba uu indhoolaha u gabay dastuurka, uu gabay, uu dastuurkaba wax sharciya ku lahayn, kama heli karo wax sharciya ay ku shaqeeyaan. Shirkadahana waxaaba iskala shaqsiyaad adduunyada u soo shaqo tegay oo keliya oon aakhiro waxbaba ka rabin. Walaa caawimaad baa laga helaa, walaa qof dhibaataysan bay gacan qabtaan, walaa xeerashooda ayay ku darsadaan. Waxa weeye, haddiiba uu dastuurku gabay indhoole iyo qof dhibaataysan, waxaan aaminsanahay in aynan ay weli ay ku jirto oo kale. Inagu weli aad haysatiin dhaqankii qurbaha ood aaminsantihiin in shirkadahana shaqo laga heli karo, dowladdana laga heli. Weli lamaad qabsan, weli ismaad gaadhin, weli waxa shirkadaha ku dhex wadwada oo mataqaanaa ku dhex marinaya ama aad u tegtegaysiin waa calooliyadii aan sheegay weeyaan.
Sidoo kale, muxuu ahaayey, waxaa jira meherada ganacsi oon u tegay anigaygana shaqsi ahaan, kahooda ahaan, oo aan maaragtay shaqooyin aan idhi shaqo tag baanahay si toosa.
Oo adigu aad shaqo tegeyba?
Anigu haa. Dabadeetana ay la yaabeen, ay yidhaahdeen, "Maxaad ka shaqaynaysaa? Shaqadee kuga habboona meesha ma taalo."
Waata.
Odhi, "Maxaa dhacay?" Dee taleefonkan iminkaad ka jawaabaysa miyaanan ka jawaabi karin ninkii markaa? Miyaana sidoo kale saadka lacagta soo dhacdo qofku uu diray amba ii dahabta miyaanan eegi karin? Waan eegi karaa. Adigu markaa ninkii la murmay, dee xaqiiqadii u taabtay baa wuxuu igu yiri, "Training ba u baahanta." Saa kur trainingka markaa ayaa dadka aragga naafada ka ah ka muxarima. Deetana wuxuu igu yiri, "Hawshani walaalo wax dumar kuma jiraano, waa rag." Saa ku ragga qudhoodiiso anigu malihino rag aragga naafa ka ah ma jiraan. Markaasuu inanku igu yiri, "Dee hawshaad ku socotaa walaalo, taydii baad ku socotaa, waa tanaan hayo." Hadee bulshada waxaan Ha.
Markaasaa ti waan qaban karaa taad hayso.
Waana dee xaqiiqanan ka hadlay. Imikadana waan sheegayaa, dee waan shaqayn karaa oo wax walo qof araggi qaba uu qaban karo waan qaban karaa.
Haa, way shaqayn kartaa gabadhaasi, waana run. Iyadoo indhalo xafiis way ka shaqayn kartaa, saad way eegi kartaa, program kastana way hirgelin kartaa, waayo waa gabadha dibadda wax ku soo baratay. Yaase ka maxarimay inay shaqayso? Waxaa ka maxarimay caqliga dadka Soomaalida oo dhigaya in uunan qof indhoole ah waxba qabsan karin, iyo dastuurkii dalka oo gabay qofka indhoolaha. Taasaa ka maxarinta walaasha, laakiin waad shaqayn kartaa. Waxaan sheegayaa oo kale aniga laftarkeygu in aan ahay qof indhoolaha, haddana qaban kara wax kasta oo qof indhaqabo qabo, walow aanan fursad waxbarasho oo dibada iyo dal midnana arkin, haddana awoodaa in aan wax kasta oo qof indhaqabo qaban kara qabo. Waxaanan aaminsanahay inaan kaga khibrad badanahay borogaraamada ay dul fadhiyaan saadka iyo adeegyada kale shirkadu ay dul fadhiyaan, shaqaalaha dul fadhiya qaarkood fara badan inaan kaga khibrad badanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay in anigoon arkayn aan borogaraam kasta oo shirkadu ku shaqayso aan systemkiisa aan anigoo halkaa fadhiya aan la socon karo. Waxaan kaloon kuu sheegaya, waxa hadalka inaan ka hadlo ugumaan talagelin, balse waxa igu qasbay quursiga dadka indhoolayaasha lagu hayo, siday inta uu leegyahay, xadka uu leegyahay, iyo gabadha oo dalka dibaddeeda wax ku soo baratay, iyo anigiyo xifradayda iyo shaqadayda iyo maskaxdayda og sida aan dhulka ugu bilaa shaqadanahay awgeed iyo igu qasabtay in aan ka hadlo mawduucaas. Laakiin inaan ka hadla ma rabin. Waxaan mawduucaas in aan ka hadlo marna maa rabin, laakiin waan ka hadlay. Waxaan kaloon aaminsanahay in aan iyadoon wax kombyutara aan isticmaalayn aan qof kasta dhaqdhaqaaqiisa aan ogaan karo. Khibradaas iyagu bilaa kombyutar ma ogaan karaan? Shaqaalaha shirkaddu ma ogaan karaan? Kombyutar bay ku shaqeeyaane. Anigu waxaan aaminsanahay inaan isagoo qofka aan kombyutar anoon haysan in aan ogaan karo qof kasta dhaqdhaqaaqiisa, qof kasta inaan la socon karo tixraacyadiisa iyo maamulka adeeg waxa uu shaqo hayo o dhan, nambarka qof kasta oo nambarkiisa hayo. Waxaan aaminsanahay Inaan xitaa aan la maamuli karo anoon isticmaalin wax kombyuutar. Inaan ka hadla mawduuca ma rabin, balse quursiga iyo dastuurka dadka, dastuurka oo dadkan gabay iyo awoodda aan leenahay ayaa awgeed aan uga hadlay. Laakiin waxaan leeyahay, insha Allah qofka indhooluhu uu guulaysan doonaa. Inaguna waxa weeyaan shaqa aada u fiican baad haysiin oo runtii aada u qurux badan oo dadkana dhibaataysanad u haysiin. Hadalkuna intaa uun waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa. Guul ayaan rajeynayaa dadka indhoolayaasha meel kastoo joogaanba, guul ayaan rajeynaya.
Saaxiibayaal, runtii waa qiso aada u mucjisaa. Runtii dad baa dadka indhoolayaasha u haysta inayna wax qabsan karin, inayna waxba tari karin, inayna meelba ayna u bixi karin, balse waxaan leeyahay arrinkaasi ma jiro. Dadka indhoolayaashu waxayna haysan fursaddii ay nolosha kula jaan qaadi lahaayeen. Saaxiibayaal, waa inooya muuqaalka dambe intaaynu ku kulmi doono. Nabaday.